بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، يفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 60 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي المفساحين في ليلة الأحد 16 من شهر صفر عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliska lixdanaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaaf Mafsaaxayn, Allana wuxuuna waafajiyey subxaana wa tacaala majliska lixdanaad iyo maqsadka lixaad inay caawa isku mar noqdaan, oo majliskii lixdanaad iyo maqsadkii lixaad ee maqaasida kitaabku ka kooban yahay 10-ka ah, kii lixaad iyo majliska inay kulmaan ayuu Rabbi subxana wa tacala waafajiyey. Allahna ku mahadsan. Intii hore Ilaahayga noo yasiray, inta dambena waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu noo yasiro, ikhlaasna nagu risaaqa subxaana wa tacaala. Maqsadka almaqsad asaadisu, almaqsad asaadisu, maqsadka lixaad, almucaamalaatu, mucaamalaadka ayuu muxuu ahaa uu maqsad yahay weeyaan. Mucaamalaadka, waxyaabaha lagu mucaamala oo lagu dhaqdo ama la iskula dhaqmo, asal ahaan waa beyca iyo waxyaabahan lagu intifaaca iyo waxyaabahan aadka ugu fogeyn ayaa mucaamalaad lagu itlaaqaa, rubcu mucaamalaadka. Waxaa la yaabla kitaabka mucaamalaadka aad buu kooban yahay, waa afar cashar, baynamaa kutubaha in badan oo ka mid ah mucaamalaadka aad bay u badiyaan. Marka sheekha xafidahullah afar majlis amaba un hadduu bato afar majlisii bar wax gaara ayuu ka dhigay, oon aad u badnayn, 10 iyo dhowr waraaq buu ka dhigay xafidahullah. Axaadiis badan oo ijmaal iyo muxuu ahaa ishaaraad ahna uu soo arooriyey imaamka xafidahullah. Maqsadkan marka wuxuu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabu albuyuuc, kitaabka beyca ayuu ka bilaabi doonaa. Kitaabu albeyca bilowgu ka bilaabay, annaga haddii aan nahay reer Islii wuxuu noo leeyahay ahamiyad gooni ah, ahamiyad iyo muhiimad gooni ayuu noo leeyahay beyca. Maxaa yeelay nolosha Ilaahay subxana wa tacala uuna siiyey iyo nicmada iyo barwaaqada lagu jiro in badan oo ka mid ah waxyaabaha qawaamka iyo udhaha muxuu oo ah tiirka ama dubdhexaadku ah waa beyca iyo ganacsiga iyo wixii la halmaalo weyaan oon ka agar fogeyn. Marka beyca markaad eegtaan, bal eega adduunka hadda, wax kasta oo adduunka Ilaahay subxana wa tacaala uu khalqay oo lagu intifaaca, inta badan qofku waxay ku soo galaan inuu soo iibsado amaba inuu iibiyo, weliba haaliban in la soo iibsado ayay ku soo galaan. Tusaale ahaan maanta inta qofka lebiska asaga saaran min madaxa laga soo bilaabo ilaa cagaha laga soo gaaro, intaan cawrihiisu ku astura in isaga u samaystay ama isaga u abuurtay in la helo waxaan filayaa waa wax runtii aada u fog. Inta ayadoo dhan waa waxuu soo iibsaday. Sidoo kale kutubta maanta Qur-aanka kariimka ah ugu sarreeyo Ilahay kalaamka subxaana wa tacaala waxaa lasoo furtaa, saasaa la dhihi jiray, kitaabka Qur-aanka lama gedi kara la dhihi jiray, waa lasoo furtaa. Kutubaha cilmiga sidaas oo kale ayadna waa lasoo furtaa ama waa lasoo gadaa, wamaa ilaa dalika. Marka beyca marka waa qiwaam alxayaa, nolosha lafdhabarkeeda waa lafdhabarka nolosha waa beyca. Marka beyca ahamiyadiisa runtii wax sahlan ma aha. Lidalika Rabbigan subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa axala Allahu albeyca wa xarama ariba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu baneeyey, wuxuu dadka u waray, wuxuu u yasiray beyca. Ribadana Allah subxana wa tacala wuu xaran yeelay. Waa ariiqatu iijaadi albadaa'il can almuxaramaat. Shayga markuu Rabbigeen xaaram yeelay subxaana wa tacaala, bedelkiisa ayuu dhigayaa. Cabitaankii tusaale ahaan, Rabbi subxana wa tacala wuxuu xaaram yeelay khamradii, wuxuu bedelkii khamrada dhigay malabkii, wuxuu dhigay.
Cabitaankii iyo juiskii kala duwnaa, biyihii zulaalku aad ku macaanaa, nicmadaas, caanihii, xoolihii iyo mxuu wixii lamidka ahaa ayuu Rabbi subxana wa tacaala dhigay oo muxuu aha xalaal ah. Sidoo kale Rabbigeen markuu xaram yeelay ribadii dhibka badnayd ee dulmiga iyo jawrka ku dhisnayd, Rabbigeen beecaas wanaagga badan oo qiimaha badan ayuu xalaal yeelay. Beeca runta wax aad u barako badan waa. Cabdiraxmaan bin Cawf radi Allahu tacala anhu ardah markuu magaalada Madiine imaaday oo ninka saaxiibkiisa ku yidhi: "Labada idxaas mid baan kuu furi, markay ciddada ka baxda guursa, xoolahaygana ila qaybso." Wuxuu yidhi: "Baaraka allahu laka fii ahlika wamaalik, dullanii cala asuuq." Ehelkaaga iyo maalkaada Allah kuu barakeeye suuqa itusi un, nin suuq aad u yaqaan ayaan ahaye, itusi. Muddo yar kadib waa tii uu muxuu ahaa raggii saxaabada ugu dhaqaalaha badnaa uu ka mid noqday. Waad arkaysa hadda maanta dad badan oo ayaamo aan fogeyn gacantooda waxba badan ay ku jirin amaba faaruq ba ay ahayd ayaa maanta Rabbi subxana wa tacala can ariiqi albeyci washiraa, ganacsigaas Ilahay wuxuu ugu furay subxana wa tacaala abwaab iyo waxaad la yaabayso. Marka ganacsiga waa waxaan runtii aad u cajaa'ib badan, wanaag badan. Ummadaha maanta joogana dadka Ilaahay nin meel buu u furaa. Hadda qolyahan reer Yurub iyo Maraykanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u furay waa tumaallo, tumaallo weeyaan. Marka birahaas iyo teknolojiyadaas iyo waxaas iyo ay muxuu ahay ka faa'iidaysteenoo hawadaasay naga iibiyaan, internetkaas iyo telefoonada iyo waxaasay naga iibiyaan. Ayaga kuwaasuu Ilahay u furay. Annagana waad aragtaanoo Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo furay ganacsiga. Tusaale ahaan maanta ummaddan Soomaaliyeed oo halkan ku nool, inta dowlad u shaqayso amaba inta beero iyo meelo wax soo saar ama warshado iyo lah aad bay u yaryihiin. Ummaddan intaan la eg waxay ku dhaqan tahay oy weliba ummadaha lafdhabar ugu yihiin oo weliba aad kor loo eego hadda beryahan dambe, Ilahay fadligii subxana wa tacaala, waa ganacsigaas. Marka beyca baab sahlan ma ahan, oo wax aad u weyn runtii, xayaatada wax badan oo ka mid ahna uu ku dhisan yahay. Marka waa nicamta Ilahay subxaana wa tacaala oo Alle in looga shukriye aan laga maarmaynin inaad Ilaahay beyca noo baneeyey, wa axala Allahu albeyca wa xarama ariba. Marka kitaabkaas ayaa insha Allah tacala caw halkan ka bilaabayna. Baraarujinta kale, abwaabtii aan soo maraynay iyo abwaabta noo dambaysa iyo abwaab albeyca waa kala adag yihiin. Mucaamalaadka marka la gaaro, la dhaqanka bini aadamka wuu ka adag yahay waxyaabaha kale. Marka waxaa laga yaabaa in mararka qaar la dul istaago amaba ishkaalaad ay yimaadaan, inkastoo dee hadda annaga aanan cumqi iyo si aad u sii qoto xayl dheer aan u geli doonin, oon dulmar uu noo yahay dhaqankeenni caadiga ahaa, laakiin haddana inuu ka yaro culsaado waa suuragal. Abwaabtii kale saah loola socda. Kitaab albuyuuc, alkitaab alawal, kitaabka koowaad, albuyuucu beyca, waa jamcu beycin, iibyaalka amaba ganacsiyada weeyaan. Baabu lxalaal, baabun, baabkan wuxuu baabi alxalaalu xalaasha bayinun, waa wax aad u cad oo muuqda, waalxaraamu xaraamtana bayinun, waa wax cadoo muuqda. Xadiidkaas hadalka isaga ama tarjamada waa xadiid noo imaan doona insha Allahu tacaala. Xadiid 1270aad, can Nucmaan bin Bashiir waxaa lagu radi Allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yihi Nucmaan: samictu rasula, rasuulka alle ayaan ka maqlay, sala Allahu aleyh waali wasalam, yaquulu, rasuulkeen isagoo leh: alxalaalu xalaasha bayinu, waa wax caddaan badan oo aad iyo aad u muuqda oon qarsoomaynin oo muxuu haba yaraatee qarsooni ay ku jirin. Waalxaraamu xaaraantana bayinu, waa wax cad, ayadna saasoo kale qarsoodi kuma jirto. Wa baynahumaa, xaaraanta iyo xalaasha waxaa dhexdooda taallo oo u dhexaysa mushabbahaatun, kuwa lisu ekeysiiyey, kuwa lisu ekeysiiyey oo dhanna xaaraantii kaga eg, dhanna xalaashi kaga eg, oo tashabuh iyo tashaabuh ku jira weeyaan. Mushabbahaatun. Riwaayaadka kale wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun ayay ahayd, isu eg oo xaaraantii dhan kaga eg, wahaakada. Waa macnaha aad uma kala duuna. Laa yaclamuhaa, ma garto oo ma aqoon uma lahan, kaiirun, in badan oo min annaas, dad ka mid ah. Qaar baa yaqaana marka, qaar dadka ka mid inuu xaaraan yahay ama xalaal wuu garanaya, laakiin dadka in badan ka mid ah aad uma kala sooci karaan. Faman ittaqaa, qofka iska ilaaliya shubaha almushabahaat, waxyaabaha lisu ekeysiiyey oo xaaraannimada iyo xalaalnimada aad ay u caddeen, qofka iska ilaaliyo, istabra'a, wuxuu bannaanka dhigay, wuxuu badbaadsaday lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, sharaftiisa iyo nasabkiisa ayuu badbaadsaday. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, waxyaabahan isu egeg oo mushaabihaadka ku dhaca, karaacin, qof daajiye ah ama la jiro ah ayuu la mid yahay, xoolo jiro weeyaane, yarca, ku daajiyo oo ku raaca xoolihii, xowla alximaa, soohinta iyo xuduudka agagaarkeeda, meeshii la xiray oo baaki oo kale ku ag daajiye weeyaan.
Yuushiku qofkaas wuxuu u dhow yahay an yuwaaqicahu, inuu muxuu ahaa xuduudka isaga ah ku dhexdhaca ama uu ku dhex muxuu ahaa daajiyo xoolihii, amaba meesha sharmada ahoo xiran ayuu khatar ugu jiraa weyaan ama u dhow yahay. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin, boqor la arka, ximan, xuduud iyo soohin ayuu leeyahay iyo meel u xiran ayuu leeyahay. Ximaga xuduudka caadiga waa la dhihi karaa. Sidoo kale qofka meesha uu xirtay oo haaliban hadda meeshaan Uhuru Park iyo meeshaan xoolaha ay ku xaraysan yihiin xayawaanaadkan Masai Mara iyo meelahan saa u xiran oon xoolaha iyo ibni aadamka iyo deegaanka aan loo ogoleen, haaliban xima halkaas ayaa la yihahda. Lidalika nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam magaalada Madiino meel waxaa jirtay xamaa liibili sadaqa aw linacam sadaqa, xoolaha sadaqada iyo zakada iyo khanaa'imta iyo laga keenayo. Halkaas ayaa nabiga wuxuu u diyaariyey meel loo xiro xoolaha kale looga ilaaliyaa jiri jiray. Dhankan waxay ku taallaa koonfur galbeed ee magaalada Madiina. Hadda waxaa loo yaqaana Albayda, Bayda ayaa loo yaqaanaa. Marka meesha ayada ah ayaa xima la yidhahdaa, laa xima ila lilaahi wa rasuulih. Marka sidaas oo kale sal allah alay slam. Marka soohinta waa taas, taasna iyadna waa la dhihi karaa oo muxuu meeshaa xiran. Marka ama xuduud ah ama meel la xirtay dhah ama wamaa ilaa dalika, waa macnaha aad baan isula fahnan filaya. Alaa hooyay, ina xima Allaahi, alla xuduudiisa, fii ardihi, arladiisa muxuu ahaa gudaheeda ama dhexdeeda, maxaarimu, waxyaaba uu xaaraam yeelay weeyaan, xuduudda alle taas weeyaan. Alaa hooya, wa ina fi ljasadi, jirka gudihiisa ayuu ku sugnaaday, ay ku sugnaatay, mudqatan, gobol yar oo hilib ah ama in yaroo la calaajiyo oo hilib ah. Idaa salaxat, haddii ay suubata, salaxa, waxaa suubada, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantii wuu suubadaa. Waidaa fasadat, haddii ay fasaada, fasada, wuu fasaada, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantii. Alaa hooyay, wahiya iyada alqalbu, qalbiga weeyaan. Marka xadiidkan nabigeena sala allahu alayh waali waslm wuxuu caddaynayaa saddexdaa shay adduunka inay yeelaan, waxyaabaha lagu tacaamula inay saddexdaa yihiin weeyaan. Kan koobaad waa xalaal cad, xalaal cad oonan qarsoonayn, iyo xaaraan cad oonan qarsoonayn, iyo waxyaaba u dhexeeya. Tusaale ahaan beryahan waxyaabaha su-aasha aadka ay u badanta mushaabahaadka aan tusaale ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah bangiyadan hadda la baxay albunuuk alislaamiya, soo ma jiraan? Bangiyada ayada waxay bixiyaan mucaamalooyin. Mucaamalooyinka ayagoo ay bixiyaan dhan markaad ka eegto magacyadii waxay xambaarsan yihiin mudaarabo iyo wixii la midka ay xambaarsan yihiin. Waxyaabaha u qorno qoraalka ahna wax shariicada waafaqsan ayay inta badan u badan yihiin. Markaad dhan ka eegtana shuruud waxay soo gelinayaan amaba tasarufaad iyo ficillo waxay samaynayaan ribadii caadiga ahayd muxuu ahaa ama ay madaxa kula dhacda aad is leedahay. Xaaraan cadna kuma tilmaami kartid oo waa xaaraan ma dhihi kartid, xalaal cadna waa kuma tilmaami kartid. Marka arrintaas oo kale maxaa marka nagaga aadan? Faman ittaqa almushabahaat aw ashubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Maanta halkaasay marayaan, halkaasay marayaan iyo wix la midka mucaamalooyin badan oo noocaas waxaa jiraan. Hadda beryahan su-aalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah lacag 100,000 aad meel geysanaysaa, kadibna waxaa lagu leeya ganacsiga lagu gelini, kadibna ganacsi marka lagu geliya waxaa weeyaan sibaa loo ribxini ama loo muxuu ahaa loo faa'idi, saasaa wax lagu siini. Wax marka aanan muuqanin waa mararka qaar waxad leedahay waxaad maxay yihiin, ma xaaraan baa ma xalaal? Haaliban oo wax inta badan waxay ku dhowaanayaan in baabulmuxaramaat inay galaan. Marka qofka mu'minka ah oo naftiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa iyo aakhiradiisa badbaado la doonaa, waxaa weye xalaashiya ka badani waxaas qori qiiqla, qori iyo qiiqi waa laiska tuura, sooma maqlin? Marka waxaa in muxuu laiska tuura oo la muugufay dan aan laga gelin ayaa wanaagsan qofka si uu badbaado u helo weeyaan. Sidoo kale qalbigan in la wanaajiyo waxaa ku sugan jirkii oo dhan wanaagiisa. Baabu man lam yubaali, qofkaan u aabiyeelin, min xayu kasbi lmaali, meesha maalkuu ka soo kasbaa qofkaan u aabiyeelin siduu xaaladiisa ay noqonaysa iyo diinta waxay ka qabtay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1271aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan Sakhir Dawsi radia allahu tacala anhu arda, can inabi, nabigan wuxuu ka wariy sal slam, qal nabigan wuxuu yidhi: laya'tiyana, waxaa u imaan doona, cala annaas, dadka waxaa u imaan doona, zamaanun, zaman baa u imaan doona, laa yubaali, uusan u aabiyeeli doonin, dan uusan ka geli doonin, almaru, qofka, bima akhada almaal, maalku wuxuu ku soo qaatay, am min xalaalin, xalaal miyuu kusoo qaatay, am min xaraamin, xaraam miyuu kusoo qaatay, ayaa imaan doona. Maanta dad badan saas ha haysato, dad badan way ku dhacaysaa. Qolyahan hadda sibahatiyaanku ay kuleeyihiin, haddii ay lacag meeltaa la helaan ama qof ay yara dardaraan, waa nasiibka ay kuleeyihiin. Hadda qolyahan waad aragteen aan fila, sibahatiyaketu waa nasiibkiisa ay kuleeyihin halkaas. Yani marka annagana inaan ku ta'aurno ama aan ku saamowno Oon waxaa weeyaan qofkii alxalaalu maa xalla bilyadi, xalaasha oo wixii gacanta kusoo dhacay ay naga noqoto, yay dhicin arrinta ayada, laga digtoonaado. Nabigeena uu sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Maanta waad aragteen cid wax lagu aaminaa la garan laya. Qofkii maalka, tusaale ahaan, qof baa ganacsi loo dhiibi oo la leeyahay war ganacsigan ku shaqeey ama shaqaale ka noqo kow, amaba shuraka ku noqo, amaba warniyahu ixsaan iyo walaalnimo iyo qaraabanimo iyo saaxiibnimo iyo jiraannimo iyo uga shaqeey, soo maha? Lacagtii maalinta ay gacantiisa gasho waa maal isaga uu leeyahy. Yatasaraf fiihi kama yatasaraf bimaalihi, maalkiisu ugu tasarufa, intuu rabo ka sadaqayni, intuu rabo muxuu ahaa guri ku dhisani, intuu rabo ku gana muxuu dan ku qabsani, intuu rabo ku libisani, intuu rabo muxuu ahaa qof u hadiyeyni, intuu rabo muxuu ahaa wahaakada. Marka waxaa weeyaan yatasaraf kayfma yashaa. Marka marba haddii gacantiisa ay soo gasho oo muxuu ahaa maalkii uu gacantiisa ku soo dhaca, bas weeyaan. Marka zamankaas ayaa imaan doona ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka in laga digtoonaado waa laga maarmaan. Baabu fadli kasbi rajuli, qofka kasabkiisa fadligu ilaahay u baab yahay, iyo wa camalihi, iyo shaqada uu ku qabta, biyadihi, gacantiisa uu ku qabta, fadligu leeyahay ayuu baabkan u baab yahay. Oo qofka inuu gacantiisa ku shaqaysto oo muruqmaal uu noqdo inay fadli badan tahay ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Xadiidkan 272aad, can Miqdaam ibni Macdi Yakrib weeyaane, radia allahu tacala anhu arda. Miqdaam ibnu Macdi Yakrib radia allahu tacala anhu arda, can rasul rasulka al wuxuu ka wari sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: maa akala, ma cuna, axadun qof, tacaaman, cuna ma cuna, qatu weligii, khayran ka wanaag badan, min an yaakula inuu cuna, min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay inuu cuna, muxuu ahaa camal ka wanaagsan, amaba cafwan, cunno ka wanaagsan ma cuna weeyaan. Maa akala, ma cuna, axadun qof, tacaaman cunno, qatu weligii, khayran ka wanaag badan oo ka xalaal badan, min an yaakula inuu cuno qofka, min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay. Wa ina nabiy Allahi, nabiga alle Daawuuda ahaa, calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna, min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay cuni jiray. Marka qofka muruqiisa inuu maala waa xalaal, dhididkiisa inuu muxuu ahaa maala waa xalaal, wax aad u wanaag badan weeyaan. Qalinka iyo laftirkiisa sooma gala haddii qofka intuu fadhiista uu muxuu ahaa qalin wax ku qoro ood ku dadaal, laakiin laa shaka qofka wax kasta juhdi geliye ood si sahal iyo dalaal iyo wixii lamidka uu ku hela waxaa ka muxuu ahaa ka muhiimsan waxyaabahan muruqiisa qofka ku shaqaysta weyaan. Tan kalena waa banaanta, wax bannaan waa haddii qofka dariiqiisa uu mara, laakiin wixii waa kala martabo fiican yihiin. Baabu hubuuti khiyaari lmajlisi, majliska la fadhiyo ikhtiyaarkiisa sugnaashada uu sugnaano ayuu baabkan u baab yahay. Lilmutabaayicayni, labada qof oo ganacsiga wax kala gadanayso majliska ay fadhiyaan inay ikhtiyaarkooda uu sugnaana oy khiyaar leeyihiin oo qofkii raba uu ka bixi kara muxuu ahaa heshiiskii ayuu baabkan u baab yahay. Baabu hubuuti khiyaari lmajlisi, majliska ikhtiyaarkiisa sugnaanta uu sugan yahay ayuu baabkan u baab yahay. Lilmutabaayicayn uu sugnaado, labada wax kala gadanaysa uu sugnaado. Kitaabkaanaan kala gadanayna tusaale ahaan, amaba qalinkaanaan kala gadanayna tusaale ahaan, ama mobilkaan kala gadanayna tusaale ahaan. Markii aan ku heshiino oon wixii dhammaysano, lacagta iyo wixii kala qaadanno iyo muxuu ahaa badeecadii aan kala qaadanno, intii aan wada fadhinno oon meesha wada joogna in aan ikhtiyaar leenahay oo nin walba ka bixi kara arrintii ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Nacam. Xadiidku 273aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wari ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma, ana rasul rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi nabigeenna: almutabaayicaani, labada qof wax kala iibsanaysa, kullun kullu waaxidin mid la arko oo minhumaa labadooda ka mid ah, bilkhiyaari, ikhtiyaar ayuu leeyahay weyaan, calaa saaxibihi, saaxiibkiisa oo wax ka iibsaday khiyaar buu ku leeyahay, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Hadday isla joogaan khiyaar bay leeyihiin, waa haye, ilaa bayca alkhiyaar, beeca khiyaarka loo yaqaana mooyane. Ilaa bayca alkhiyaari, beeca ikhtiyaarka qofka iyo doorashadiisa muxuu ahaa loo yaqaana mooyane. Beyc alkhiyaarka muxuu marka? Tafsiirka jumladan dambe culimada aad bay iskugu khilaafeen. Laba qowl ayaa ugu buruus badan ama ugu muuqasho badan. Ilaa beyca alkhiyaari waxaa labada qof waa wada fadhiyeen soomahan, warniya muxuu ahaa buuggan amaba muxuu ahaa telefoonkan aan kaa iibiyey, intaa iga sii, waa la kala qaatay. Markii la kala qaato waxay yidhahdeen: dhegeyso, ama meeshaan aan maanta o dhan fadhino ama hadda aan kala tagno, beecan wuu dhacay, nin dambe ikhtiyaar yeelan karo lama arko. Iye haya noo ahaato, waayi ha noo ahaato. Ilaa beyca alkhiyaari, kaas waa ikhtiyaarka meeshaasaa lagu gowracay oo waxay go'aan qaateen ma kala iibsan ha, adigana kuma noqon kartid, anna kuma noqon karo, telefoonka adig kuma laaban kartid, anna shilinka kuma laaban karo, ma dalban kara. Waa yahay, aan iska joogno, iska hasawna, aan joogna, aan isla Dad qaar sooma dhici karto inay muxuu ahay safar ku wada jiraan, tusaale ahaan iyagoo safar ku jira, safar 7 maalmood qaadanaysa oo meel lagu kala leexana aan la arkin, oo muxuu hal bas lagu wada jiro ama hal baabuuro yar lagu wada jiro, meel la wada joogo oon meel la kala aadaynin, soo suuragal maaha? Nacam, suuragal wa oo 7 beri qaadato. Marka aan goyne hadday ku heshiiyaan waa qodob. May qaarna waxay leeyihiin ilaa beyc alkhiyaar waxaa loola jeedaa 3 maalmood ay haaliban culimada u qabtaan. 3 maalmood hadday beyc alikhtiyaar galaan, dhahaan saddexda maalmood nin walba wuu soo celin karaa. Qaarna culimadana ay ka badiyaan. Marka alcumuum, marka labadaas tafsiirba waa la saaray, ilaa beyc alkhiyaari, beyc ikhtiyaar oo ay dhahaan warniyahow adiga fursadaad haystaa 3 maalmood ama muddaad haystaa mucayan ah, anna intaasaan haystaa, haddii ay kugu xumaado shayga ama aad ku qanci weyda soo celi, haddii laisku waafaq dhib ma lahan. Taasna labada tafsiirba waa la saaray weeyaan, labadana dhibaato weyn kama muuqato, wallahu aclam. Muxuu culamada qaarna waxyaabo kaloo tiro badan ay sheegeen, laakiin labadan baa ila baarisnaatay ama ila muuqasho badnaatay weeyaan. Baabun man yukhdacu, qofka lagu khiyaamo, fi lbeyci, beyca. Dad waxaa weeyaan la yidhaha, waxaa jira moogtahay kusoo ducaysan, Ilaahu Cabdi indhala u bix hebel, Cabdi indhala Allah kuu bixiye, soo saa maaha? Marka subaxd saas kusoo ducaysani, midkoo marka indhala u imaadi, kadibna wuu dardari dhag, shayga 1000 shilin jooga wuxuu kaga iibsanayaa 100 shilin, soo ma? Marka haddii qofka nin noocaas u yeela dardara daa'iman wa abadan, muxuu samayni? Baabkan muxuu ahaa nabigeena noogu warrama sal slam, xadiid 1274aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhum ana rajula ninba dakara wuxuu sheegay linabi, nabigu wuxuu sheegay sal slam, annahu isaga yukhdacu fi lbuyuuc, markii beecyaalka aad galo ood ganacsi gala waa la khiyaami un, daa'iman waa la dardari. Faqala wuxuu yidhi: idaa baayacta, haddii qof aad la ganacsato ood muxuu aha wax ku darsato ama waxaad kala gadanaysaan, faqul waxaad tidhahdaa: laa khilaabata, war iskhiyaamitaan ma jiro, war yaan la iskhiyaamin, war nimiyo aan halkaas muxuu ka bilow, afeef lahaw, afeef hora lahaw oo yaan la iskhiyaamin. Sheega inaad muxuu aad u aqoonin baabkan, sheego oo nimiyo aan iskhiyaamin, alihiin Allah hadduu yahay waxaad yeelaysaan yaanan laisdardarin, intaas ka hormari. Qofka isku iimaan baa ku jira, qofka isku xishoonaya, saas dhahayuu nabig yiri sal slam. Laakiin hadda gaala haddaa tira yaa laiskhiyaamin iyo wax iimaan aan lahayn, bal ka warrama, kolleyba waa la dhihi, maadaama Nabi Maxamed u sheegay sal Allahu aleyh wasalam. Laakiin dadkii iyo duruuftii wax badan baa isbedeli, wax badan baa isbedeli. Baabun asidqu, runta, iyo wanusxu, naseexada, khayr miiritaanka weeyaan, fi lbeyci, qofka markii wax laga iibsanaa ama loo muxuu ahaa laga gadaa, in run lagu dhaqdo, in naseexa in lagu dhaqdo ayaa muxuu ahaa beyca gudihiis inay fadli badan tahay, wanaagsan tahay, loona baahan yahay, ayna waajib tahay ayuu baabkan u baab yahay, qiimo badan ay leedahay. Xadiid 1275aad, can Xakiim ibn Xizaam waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu Xakiim: qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: albayicaani, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari, khiyaar ay leeyihiin, ikhtiyaar ay leeyihiin, ikhtiyaar ay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, aw amaba qaala nabigeena wuxuu yidhi sal slam: xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Fain sadaqa, haddii ay run sheegaan oo labada nin walba uu run sheega ood been uusan sheegin, buurika lahum, labada waxaa loo barakeeya, fii beycihima, beycooda waa loo barakeeya. Wain katama, haddii ay qariyaan oo wakadaba, ay been sheegaan, muxiqat, waxaa laga tirtiraa oo la baabi'iyaa, barakatu beycihima, beycooda barakadiis waa la baabi'iyaa, ayuu nabigeen yiri sal slam. Marka runta sideedaba waa iska khayr, qofka inuusan marka muxuu aha isku dhibin beenta iyo muxuu ahaa wax xaqiiqa ahna inuu sheegay iyo looma baahna, barakada ayaa meesha ku tegayso. Baabun asamaaxatu, nuglaashada iyo dabacsanaanta la dabacsanaada, fi lbeyci, xilliga aad wax iibina qofka, iyo washiraa, markuu soo gadana, oo si sahlan oo dabacsan oo sakhaawanimo ay ku jirto inuu wax u iibsada iyo karam iyo sharaf ay ku jirta ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Dadka qaar waxaa dhici karta maanta 12-ka inuu yidhahda war iga dhin, saas yeel, haddii kale qofkan kaa aadi, wamaa ilaa dalika, horta gacan adkide, yani qofka inuu waxaad u malaynaysaa janno iibsana, sarwaal yaroo jiinis iibsana, markaas waxaad u malaynaysa inuu janno iibini. Qofkii xaraj buu gelinaya heer marka dambe qofka hadduu qof kariim yahay, qofka kale inuu xataa lafihiisa ka hoos ka iibi, war ninkan muxuu ahay kadeedan, bal waxaad yeeli mar un ha ku dhaafe ka gad dhakab, inuu tagana qofkii mar raba oo qofku dul taagan yahay, wuxuu le dhin, ma iga dhin, saa iga sii dhin, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad. Marka qofkii uu daali. Midna waxaa weeyaan waa dhegdhega asna, qofkii inuu wax ka dhimana ma rabo, inuu ka tagana ma rabo. Markuu warkaali soo noqorta imow, saas waa kada. Maanta 12-ka shilin shilin oo ka jaray meeshii taqriiban 500 buu kusoo iibsaday shaygii, kunuu ugu bilaabaya. Markaasuu le hay 50 baan kaa dhimi, war ma hay 50 kalaa kaa dhimi, ilaa uu ka gaarsiiyey 600. Marka Saacadaa laga yaaba qofki inuu muxuu waqti kaga lumo. Inta ayada inta Ilahay wuxuu qadar iskaga tuuro, kadibna dikriga Alle inta kale iska qabsado iyo wardigiisi, maxay ka dhibi lahayd? Risqi Ilaahayna muxuu ahaa xirsi iyo indha taagitaan laguma hela, laguma hela. Si sahal aad Ilahay kugu siinaya. Marka xadiidkan, baabkan wuxuu baab yahay qofka markuu ganacsi ku jiro si sahlan oo qabooban oo lutfi ah inuu iskaga iibsado. Dadka Soomaalida xitaa kala dhaqan duwan yihiin, magaalooyinka kala duwan, magaalooyinka qaar iyo dadka qaar, xitaa hoteelada, maqaaxadaha, dukaamada, waad la yaabi. Dad badan baa iskaga dad waxaa jira hadda maqaaxadaha qaar sida laga sheekeeyey, qof socda hadduu yimaado oo shaqadoonna, iyadoo xataa shaqa meesha ay ka bannaan ay jirin, ayuu Ilaahay iska shaqagal, iska shaqagal, iska shaqagelay qofkii. Markaas wuxuu leeyahay haddii waxaan lagu helana waa lagugu tuuray, haddii kalena iska cuno cun, dee nin iska rafaadsan oo shaqalaana tahayba. Marka maqaaxad waxaad arkaysaa shan qof ku filnayd oy 10 qof ka shaqayni. 10kaas in badan oo ka mid waxaa weyan waa lagu naasnuujinaya. Waa samaaxadii qayb ka mid ah sida dhabta samaaxadii, ila cunada qaar la daadin lahaa mogta, qaar baa la daadin lahaa, qaar baa le adig waxaad samaynaysaa intaad soo gasho nus saac oo dhowr saxan boobsii, kadibna qadadaada ku dhufa, iska tag. Marka 200 iyo 100kii wixii ha kuu badbaadeena. Marka waxaan kala jeeda samaaxada waa shay cajiib ah xaqiiqatan. Waana arki doontaan xadiidka nabigeena sal slam oo noo imaan doono. Xadiid 1276aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala anhum ana rasul rasulka sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: raxima allahu, allahu naxariista, rajulan, nin allahu naxariisto. Rajulka waxaa weeyaan waa qof weeyaan, nin oo ka rajul daatadiis loolama jeedo, waa qof muslim ah, samxan, saamixitaan badan oo dabacsanaan in nuglaan badan, idaa baaca, markuu wax iibina waa nugulya kow, wa ida ishtaraa, markuu wax soo iibsanaana waa qof nugul, wa ida iqtada, markuu qof xaq uu ku lahaa uu ka gudanaana, ama dayn ha noqoto ama xaq uu ku lahaa uu ka gudanaana, si sahlan buu gadani. Nin baa mar u tagay, wuxuu marka waxaan ku ironiyo combyuter wax baan ka rabay, combyuterka waxba iga hadlaysnaa iyo hagaaji baan ku yidhi. Markaasaan ku yidhi iga dhin, iga dhin. Markaasuu yidhi culimada waxaan ugu jeclahay Sheekh hebel. Sheekh buu sheegay ninkaas, wuxuu yidhi sheekha isaga ah maba i weydiiyo markaad ii imaado, maba i dhaho yidhi muxuu ahaa war meeqaad iibini, horey uga siiyaa, horey ayuu uga siiyaa. Haddii aan ninka asaga inaan dhaca aan rabo waan dhici karaa u yidhi. Markaasaan ku yidhi sababta ma taqaana? Sababta aad u yeelaa miyaa taqaana? Aan ku yidhi ma yidhi. Sababta aad u yeelaa waxaa weeyaan qofkan sheekhnimo iyo waxaa weeyaan waxaa looga xishoon karaa muuqaalkiisa. Qofkii ninkii sheekhii iyo ninkii muxtaramka ahaa uu imaanay, markaasaa iga dhin, iga dhin hadduu laba jeer ku celiyo ama hal jeer uu yidhahda, waxaa laga yaabaa inuu wadaadkii khasaaro uu shurug yidhahda, wadaadkii ku imaadee bal iska socodsii. Meeshii uu 500 ku soo gaday uu ka iibiyey 200. Marka culimada iyo dadka magaca lah inay iga dhindhihiin. Marka maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan qaatay inaan muxuu haba yaraatee iga dhin dambe iga yeelin, wax alla wixii la yidhaha waa ku iibsada. Hadda ninkaas cashar fiican i siiyey. Maxaa yeeley waxaa laga yaaba qof miskiin inaad muxuu aad sabab ugu noqoto inaad khasaaro. Marka haddii aad marba aad deeqtoonta ood Ilaahay subxana wa tacala waxun gacantaada soo geliya inaad tira war maxaad iibinaysaa, ho wabillahi towfiiq, iga dhin iyo baabka iyo aadan gelin. Haddii dee meel aan lagaa aqooni iyo gaala aad ku dhex jirto, markaas taas waxaa laga yaabaa inaad in rag iska dhigto ood waxaad habaysato. Laakiin meelaha lagaa yaqaan in muxuu aha qofka uu nooca ma xumaan u malaynaya, wallahu aclam, waa iska ijtihaad. Laakiin samaaxada waa lagama maarmaan, samaaxada waa lagama maarmaan. Nabigeena sal slam raxima allahdaas marka laba macno ayaa labadaba mid lihi karaa. Raxima allahu, Allah u naxariisto oo ducaa in laga dhigo, iyo raxima allah khabar, Ilaahay wuu u naxariistaa. Labadaba waxaa weeyaan waa midba midba ka sii fiican. Waa haddii Ilaahay khabar oo Ilahay baab u naxariista ay tahayna waa wax wanaag badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto Nabi Maxamed ina alayhi slat slam ayna waa saas oo kale. Marka qofka sideedaba saamaxada waxba kama dhibtaba, waxba kama dhibta. Haddii tusaale ahaan aad qiimaha aad ku anfici waayo, waa iskaga tegi kartaa intaad qof ku dhegdhegi lahayd ama aad qofka aad ku dhejin lahayd. Baabun maa yukrahu, wixii la karaahiyeysto, min alxalifi, dhaar la dhaarto, fi lbeyci, beyca lagu dhaarto. Baabun maa yukrahu, waxyaabaha la karaahiyeysto amaba shayga la karaahiyeysto oo min alxalifi, dhaarta ah, fi lbeyci, marka wax la kala iibsana karaahinimadiisa iyo shaygaas la karaahiyeysto oo dhaarta ah ama noocaas dhaarta oo la karaahiyeysto ayuu baabkan oo baab yahay. Baabun maa yukrahu, wixii la karaahiyeysto ayuu baab yahay oo min alxalifi, dhaar ah, fi lbeyci, ganacsiga iyo iibka lagu muxuu ahaa la karaahiyeysto weyaan ama lagu dhaarto weyaan, cafwan. Xadiid 1277aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasul rasulka Allah ka maqlay sal slm yquul isagoo leh: alxalifu, dhaarta, manfaqatun, waa mid socodsiiso, lisilcati, badeecadii socodsiiso weeyaan. Badeecadii muxuu ahay way socodsiini dhaar, wallahi saasaan muxuu ku soo iibsaday, wallahi saasay igu joogtaa.
Wallahi saasaa lii gaaray, way socodsiini. Oo ninkii haddii marba aad magaca la sheegto, horyaad qof ka qaadanaya. Ilahi subxana wa tacala weyninkiisa wax sahlan maahan, laakiin maxaa daba yeela? Mamxaqatun, waa mid tirtirto oo baabi'iso, burburiso lilbarakati, barakadii ay baabi'inaysaa. Marka qofka sideedaba haddii aad ganacsi ku jirta, dhaar xagga iska mari. Dadka waxaa ugu liidan qofka Ilahay ka dhigta, muxuu ahaa, ganacsi magaciisa oo magaca alla ku iibsada kuna muxuu aha socodsiiyey ganacsigiisa, oo wax aad u liidan. Xadiid 1278aad, can Abi Qataadata Alansaari waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda annahu Abu Qataada samica, wuxuu ka maqlay rasul ayuu ka maqlay sal sl qul isagoo leh: iyaakum adinka, iyaakum adinka iyo waxaan idin kala digayaa iyo wa katrata alxalifi, dhaarta badnaanteeda oo dhaarataan, fi lbeyci, xilliga aad muxuu wax kala gadanaysaan ama wax iibinaysaan. Fainahu dhaarta, fainahu maxaa yeelay dhaarta, yunafiqu, wuxuu afuufaa, wuxuu barariyaa, wuxuu weyneeyaa ganacsigii amaba badeecadii ayuu qiimo u yeelaa. Yunafiq, wuu afuufaa. Nafaqa waxaa weeyaan amaba neefka markuu dhinto ood muddo yeela soo ma dibiro, marka beecshirada ayuu dibirsiiyaa oo saas muxuu aha bumbuuniyaa. Munafiq saas weeyaan. Kow, kadibna maxaa daba yeela? Uma intaa kadib yamxaqu, wuu baabi'iyaa. Yamxaqu allaahu riba, saasoo kale waa wuu burburiyaa, wuu tabartiraa. Saasuu nabigeena cadayna sal slam. Marka dhaarta sideedaba in laiska ilaaliyo waa laga maarmaan. Baabun baycu acaami biacaam, cunno in cunno lagu iibiyo iyo xukunkeeda siduu yahay iyo ribo wuxuu noqona ayuu baabkan u baab yahay. Cunadan caadiga oo bariiskan bariis in lagu iibiyo maxaa dhibaata ku sugan? Waa maya, laakiin mararka qaar adoon oge inaad ribo aad tiimbanaysaa. Marka baabkan wuxuu u baab yahay cunada marka cunno kale lagu iibina sidee laga dhigi, sidee, maxaa shardi ah, maxaa loo baahan yahy, maxaa laga maarmaynin, baabkan u baab yahay. Xadiid 1279aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Abi Saciid: jaa waxaa yimid Bilaalun, Bilaal baa u yimid, ila nabi, nabigan u yimid sal slam, bitamrin, timir buu keenay, barniyin, ee barni loo yaqaano tamr lbarni. Haddii aad hadda maanta Xarameynka tagto oo tiraa tamr lbarni, waa waranta, waa taallaa, saqci way taallaa, sukari way taallaa, cajwa. Marka timirta sidii ay berigii nabiga u taala alai sl slam, weliba iyadoo kasii badan ay dhoobanta, ayadoo muxuu boqolaal iyo asnaaf kala duwan. Timirta barniga marka waa nooc fiican, haddaba way ka qaalisanta timirta caadiga ah iyo barniga iyo saqciga iyo cajwada. Maraatibta ugu sarraysa timirta waa oo hadda aad aaday qaali u yihiin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa timirta barniga ah iyo timirta saqciga inay meelaha qaar kaga qiimo badnaato, ama xataa sukariga cajwada xataa inay ka sarraysa laga yaaba oo qiimo ahaan ay ka sare marto. Qaarna waxaa laga yaabaa kiili dhan inaad 5 riyaal aad ku iibsato, qaarna kiila laga yaabaa in lagaa iibiyo 100 riyaal. Waa lacag aad u badan, 2000 oo shilin lacag gaaraysa taqriiban. Marka nabigeena sal slam jaa Bilaalun baa u yimid sal slam, jaa Bilaalun, Bilaal baa u yimid radia allahu tacala anhu ardaa, ila nabi, nabigeena u yimid sal slam, waa khaadimkii, waa muwaadinkiisii, bitamrin, timir buu ula yimid, barniyin, oo noocaas barniga loo yaqaano oo noocyada fiican timirta waa. Faqaala lahu nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slam: min ayna haada? Timirtan barniga oo wanaagga badan oo qiimaha badan xaggeed ka keentay? Qaala wuxuu yidhi Bilaalun radia allahu tacala anhu ardaa: kaana wuxuu ahaaday cindanaa agtanaga tamrun, timir, radii'un, ee xun, timir iska liidan oo nooca aadka u hooseeya ee qiimo ahaan ayaa muxuu agtanaga ahaaday. Fa bictu, waxaan ku iibiyey, minhu, timirtaas oo xun, nooci xumaa, saacayni, laba saac, laba suus. Saaci waxaa weeyaan waa intii caadiga ahayd oo sakaatulfitriga lagu bixinayo, 2 kiila iyo rubac iyo amaba ka yaro badan ama ka yara yar wax yar ayaa waxaan ku iibiyey bisaacin, hal saac ayaan ku iibiyey, saacayn, laba saac, marka 5 kiilo taqriiban ama 4 kiilo iyo bar camal ayaa waxaan ku iibi 2 kiilo iyo rubac oo kale iyo wix lamidkaan ku iibiyey, 2 saac iyo hal saac ku iibiyey. Kow, linucima, inaan quudina, ku quudina annabiya, nabigeena sala allah alay slam. Saasaan u yeelnay oo nabiga timir fiican inaan siino. Waxaa laga qaadana marka qofka agtaada qiimaha kala, qofka sharafta agtaada kala, qofka martidaada ah, cunada nooceeda fiican aad u doorto ooda nooc iska tacbaan ah muxuu iyo meelo tacbaan aadan ku tuurin ayaa laga qaadana weeyaan. Nacam, inaan nabigeena sal slm aan ku quudino. Faqaala nabi, nabig wuxuu yidhi sal slm, cinda dalika, wakhtiga isaga ahaa amaba marka ayada agteeda ayaa wuxuu yidhi: awah awah, ah ah oo kale waa un awah awah. Waxaa ah qofka markuu wax naca ama wax dhibsado ama wax aan ficnayn muxuu ahay uu isagoonan caadi waa xun yihiin uusan dhihin, inuu muxuu ku cabiro sawdka uu ku cabiro ah iyo wixii la midka ah, sidii hadba aad u dhahdaan.
Ya hawa wax kaasasho iyo arrintii nabiga dhibsana alayh slat slam. Nacam, awah ah oo kale weyaan, awah ah. Caynu ribaa waa ribadii laftirkeedii, isheedii waa laftirkeedii, waa caynu riba, waa muxuu aha ribadii laftirkeedii waxaad samaysay ninka la yidhaha Bilaalow. Laa tafcal, saa ha yeelin. Walaakin warka lagu laabay, idaa aradta, haddii aad doonto, an tashtari, inaad gadato oo timirtaas fiican soo iibsata, fabic, waxaad gadaa, attamra, timirtaas noocaan xun ah waxaad ku gadaa, bibaycin aakhara, iib kale oo lacag ku iibsa. Wa riwaayad kale caddaynaysa oo bici ljamca bidaraahim, noocaan timirtaan isku dhexdarka oo qiimaha aan lahayn oon fiicnayn shilimaad fida ku iibi ayuu nabig yiri sal slm riwaayad kale. Uma intaa kadib ishtari bihi, timirtaan wanaagsan kusoo iibsa shilimaadka iyagaha. Saasuu nabigeena cadayna sal slam. Marka haddii timir ay kuu taallo, kiilo timir oo tan isku dhegdheganoo madow oo halka noo taalla yaa midaan yar dhalalaysa oo muxuu ahaa hadda nooc ugu fiican waxay ka imaadaa timiraha aan isticmaalno dhankee Imaaraadkay ka imaadaa. Noocaas Imaaraadkoo yara fiican oo noocyada ayada xataa kala duwan iyo noocyadan madoobo isku dheganoo muxuu ahaa xitaa mararka qaar inay store ku daaheen bakaaroobay, inaad haddii aad 2 kiilo soo qaado oo tanoo kiilo aan ku iibsanaa tirada ma soconi maya, ribaad ku dhacaysaa. Marka in layska ilaaliyo oo loo dhowaanin, saasuu nabigeen cadayna sala allah alay slam. Marka waxaad taan xun ayaad shilimaad ku iibinaysaa, shilimaadka iyo lacagtaad ku iibisay marka tan fiican aad ku iibsanaysaa weyaan. Haddii aad rabto 10 kiila markaad ku iibisa muxuu ahaa 300 shilin oo noocaas liidan ah, kadibna 300-dii oo 10 kiila aad kusoo iibisay 1 kiilo tan ku iibsa, markaas dhib ma lahan. Laakiin inaad 10 kiilo ama 2 kiilo oo tan ah iyo kiilo isku iibiso maya, saasuu nabigeena diiday sal ll slam. Baabu riba, ribada baabkeeda weyaan baabkan, iyo wasarfi, sarafka wax la sarafto iyo habka loo sarafana. Nacam, ma xadiidan ka booda? Xadiid 1280aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: attamru, timirta, bitamri, timir lagu iibiyo, walxintatu, garbida, bilxintati, garbida lagu iibiyo. Xintada waxaa weeyaan qamadiga ay ku dhowdahay, wax yar ka duwanta, kana dhuubanta. Garbida ma taqaanaan? Yaa yaqaana ragga garbi ma taqaanaan? Hayaa yaqaan baashaan burka laga sameey? Ya sheekh, ha garbid ha waxaa weeyaan way ka qaalisanta, uma dhowo. Yani halkii kiila oo qamadiga ah iyo labada kiila, ama cafwan, labada kiilo oo qamadiga ah iyo kiilaha garbiga ah waxaa qaalisan, waa isu dhigmaan taqriiban ama ka badanba. Marka burka cad iyo waxbaa laga sameeya taqriiban, ani aad uma aqaan, laakiin magacaas oo lagu sheega. Nacam, way ka yara dhudhuuban tahayna. Ka eega muxuu inta markii hadda un darsigaa noo dhamaado, xintana ku qora meesha Googleka sawiradiisa, shaciirna ku qora, waad arki doontaan insha Allahu tacala, waa kala saaranta. Walxintatu, garbida, bilxinta, iyo washaciiru, qamadiga, bishaciiri, qamadi lagu iibiyo, walmilxu, milxu, milxiga iyo cusbada, bilmilxi lagu iibiyo, milan bimilin, waa inay sinaato, waa inay isla sinaadaan weyaan, hal shay waa inay noqdaan siman, yadan biyadin, hoo iyo hoo ay ahaato, oo muxuu taabsi aan ku taabsiye ay ahaato. Xaggan kaaga soo qaada iyo berri ay noo ahaan, baabkaas ma soconayso. Faman zaada, qofkii kordhiyo oo intii isla sinaantii ka kordhiyo, aw istazaada, amaba kordhin dalbo, asagaa kordhina kan amaba kordhinuu dalbay, faqad arbaa, ribe ayuu la imaaday, ilaa ma ikhtalafat alwaanuhu, wixii noocyihiis ay kala duwnaadaan waa gooni. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Tusaale ahaan kiilo qamadi ah waa sida hadda un tusaale kiilo qamadi ah rubacaad ku dartay, midkoad ku dartay, maxaa yeele waa kala mid baa waa kala yara fiican yihin, mid baa soor ku yara daahday, midna waa hadda ay cusubta, waa riba, ma soconayso. Sidoo kale kiilo qamadi ah iyo kiilo qamadi ah ayaan muxuu ahaa isku iibina, laakiin iyo kiilahan qamadiga ho, kiilihii qamadiga ahaa kiilo qamadigan kaaga iibsanaa, laakiin berri ayaan kuu keenaya, ayadna ma soconayso. Yadan biyadin waa laga maarmaan. Alasnaaf aribawiya, annaqdaan, dahabka iyo fidada iyo dee wixii la xugun qaadana oo muxuu ahaa lacagta ah, iyaga waxaa weeyaan wixii isku nooc ah, milan bimilin, wixii isku nooc ah oo hadda shilin Kenya, 1000 shilin oo Kenya ah oo shilimaad ah iyo 1000 shilin oo isku dhegan aad isku sarrifaysa tusaale ahaan maanta, soo ma laba shardiyaa loo baahan yahy. Shardiga koobaad altamaathulu waltaqaabud fi lmajlis, Inay horta tanna 1000 shilin noqoto oo go-an, shilin shilna qalow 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 qalow, 1000 shilin ay noqoto, tanna 1000 shilin isku dhegan ay noqoto, waa lagama maarmaan. Haddii aad tan sarafka aad 99 ka dhigto, tanna aad tirahda ni shilinkaad maadaama ii saraftay shilinkaa iska reeba ama 10-kaa shilin iska reeba, ribaad ku dhacday. Tamaathul waa laga maarmaan. Kow, shardiga labaadna muxuu yahay? Altaqaabud. Kunkii shilimaadka ahaa qabso, kunkii muxuu ahaa waraaqda ahaana waan qaatay. Labadaas shardi ayaa shardi ah weeyaan. Waa haddii ay tahay annaqdaan, waa dahabkii iyo fidadii iyo booskoodii wixii taagnaay oo ah lacagtii, annaqd. Soo xagga ma dhigan. Waxaa kuu soo haray marka matcuumaat, waxyaabaha la cuno, oo sidii hadda nabigeen intuu shegay sal slam, timirtii iyo milxigii, timirtii, milxigii, qamadigii iyo wixii la midka oo nabiga u shegay sal allah alay slam. Iyagana waxaa shardi sidaas oo kale in waxaa weeyaan ay sinaadaan, inay sinaadaan oo wixii haddii aad qamadi ku iibinayso ay sinaato, sidoo kale iyo dembiyadin ay ahaato, ood muxuu ahaa ii dhiib ho iyo ho ay noqoto. Shardiga taas ka gudubni. Marka wixii lacag ah waxaan raacina baabka fidlada iyo dahabka. Waxaa ku soo haray raashinka. Nabigan wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, timir ayuu sheegay, qamadina wuu sheegay, garbina wuu sheegay, wuxuu ka sheegay milxi ayuu sheegay. Intaas tusaalahaan ayuu xadiidkan ku sheegay. Bariiskii baska ka warrama marka, galeydii ka warrama, galeydii iyo bariiskii ka warrama, digirtii ka warrama, ya ha noocyadaas waa isku xugun. Laakiin maxaan annaga marka waxyaabo kale oon aqooninaa jiro, cunooyin badanoo la cuno, maxaa marka miisaanka aan ku miisaamayna maxay tahay? Marka miisaanka ku miisaamayna maxay tahay? Iyada xaggiina waa kullu, waa idiin kulludaasaan kaga bilaaba, inta dambe adinka laydinka rabaa inaad dhamaystirtaan. Kullu, nacam, igu celi Sheekh Maxamed. Ha, maya, waan fahmay, laakiin tusaale ahaan kuwaan iskaga qiyaasana oo hadda waxaan yidhi moogtahay bariiska waxaan kaga qiyaasanaynaa qamadiga, laakiin waa inaan sifa u yeelna oon tilmaam saarno oon dhahna kullu matcuumin, kullu matcuumin, wax kasta oo la quuta. Markaa qarihiyaa soo geli oo waxaa soo geli qudaartii caadiga ahaayo, muxuu ahaa oranjigii iyo bambeelmadii iyo tufaaxii ayaa soo geli. Kullu matcuum markan la yihahdo, wax kastoo la cuno waa kow. Qeydka waa in loo helo. Qeydka labaad muxuu yahay? Ma qofkii dee dhawaaqi raba kor gacanta u qaada si aan u maqalno. Waxba ha baqina, bahasha khalad iyo sax waa la sheegaba. Fadal. Wax kastoo la quuta oo la mudakhar, kullu matcuumin, shay kastoo la cuna oo mudakharin kaydsi galo, asnaafta ribadu ka mid yahi. Taas iyada taqriiban aan ku dhegno. Qolyana waxay leeyihin kullu matcuumin mukaal, shay kasta oo la cuna oo la beego oo beegma, laakiin taas kharmi baa soo geli. Marka shaygii inuu quud yahay la cuna iyo in uu kaydsama, arrintaa kaydsanaanta marka qarihiyaa ku bixi, qara asaga qara weyno intaa leeg ya iyo mid yar ma isku bedelan karnaa? Ya, maxaad madaxa ruuxaysaan? Ha iyo may waa dhahdaan.
Haddii la farsameeyo ka war, Qarihii hadda waa la farsameeyaa moogta, Kaydsamaya.
Sheekh. Haye. Hade ha.
Qudaartii cunada dib baa loo farsameynayaa, qarihii baa la farsameynayaa, wixii Marka dee waa laga
See la yeeli, sheekh? Ma gelinta oo la gelina muxuu fridgekaad sheegaysaa?
Maya, waxaan sheegayaa qasacyaha lagu shubayaa.
Ha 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 ha. Alcumuum marka waxaan qaadanaynaa marka fuqahadii baabkoodaan iska marna. Kullu matcuumin, wax kasta oo la quuta, mudakharin la kaydsado oo kaydsana oonan halaabaynin, asnaafta ribadu ka mid yihi marka oo cunnada ah. Marka waxaa weeyaan waa in ay noqoto milan bimilin, yadan biyadin. Faida ikhtalafat tilka asnaaf, qamadii iyo marka waxaa meesha imaaday iyo timir, fabiicuu kayfa shi'tum, si alla saartaan u iibiya. 10 kiila oo qamadi ah ayaad rubac ama 1 kiila oo timir ku iibsan kartaa. Asnaaftu waa kala duwan yihiin, dhib ma laha, laakiin idaa kaana yadan biyadin hadduu yahay weyaan.
Sidoo kale lacagti waa lamid ayadna. Tusaalahaan doolarkii iyo lacag Kenya haddaba waaba caadi, waaba dhaqankeenna, 10,300 meelaasuu maraya soomaanta boqolkii dollar. Waa aaday u kala dheer yihiin. Fidadii iyo dahabki saasoo kale waa kala dheer yihiin, aad bay u kala badan yihiin. Laakiin faida ikhtalafat alasnaaf fabiicuu ida kaana yadan biyadin. Sarafka hebelo waxaad yeeli, sarafkaan kaa rabaa, marka lacagtan waan kuu keeni doonaa, hebel iga siisii, ka warrama. Nacam, hay, marka baabkaas intaasaan ugu baxayna, marka waan ku daahnay. Ayib, ya sheekh mas ha amaahsiga, ha in la kala amaahsado, ha ma beeca beec ya haye, aqoonu malihi, fadal. Ha ha waa sax. Ha mhm mhm ha waa sax. Mas'aladaas iyada ah, taxwiilaadka bunuugta iyo taxwiilaadkan oo hadda annaga ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxana wa taala ugu nicmeeyey, nicmo weyn waa runtii aad u weyn. Hadda inta bashar ah oo meeshaan taagan oo marka salaadda aan ka baxna saas u horan, nimankan hadda xawleedaha iskala, haddii ay niyoodaan khayr, ajir badan ay ka dhargeen runtii xaqiiqatan. Marka masaa-ishooda waa masaa'il shaa'ika wa culimadana wajahada nadarkooda iyo aragtidooda aad bay u kala duwantay. Ninkaas xoolaha meesha jooga waa la kala qaadi oo laleeyahay niyo iga sii dir, inuu ninkii xoolihii lahaa yahay ood qofka aad la tacaamulaysa u yahay, iyo inuu yahay qof shaqaalo meesha ka ah, kadibna isaga wakiilnimo aad intaad muxuu ahaa lacagtiisa qaado kaa diro, kadibna aad muxuu ahaa adiga gadaal ugu keento. Masalada marka masale taqriiban nowcan ma waxbaa ku jirjira. Marka waxay la tahay si caama loogama fatwoon kara, si caama looma dhihi kara saas xukunkaas weeyaan. Waxay u baahan tahay xaadito walba in si gooni ah yara hoos faraha loo dhaqay u baahan tahay. Dadkii xukunka caamka siina way ka shallaayeen, dad badan oo akhyaarta ka mid ah xukun caan ah marka sii day, gadaal dambe marka ay wax ka biyo keeneen. Marka waxay la tahay in qadiye qadiye iyo qof qof iyo tusaalahaan hadda haddii aad qof u yidhaahdo, sheekhow, nin naagtaydi ayaa muxuu aha ninkii naagtaydi iyo anaa isqabanay, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saas samey, haakada, saas weeyaan, nin mufti ma dhihi karo, looma ogola, looma ogola. Waxaa leeyahay waxaad yeeli shaqadan shaqadaydi ma ahane, inteed aadaysaa, inteed aadaysaa? Maya, masaa-ishaas oo kale lama fatwoodo nihaa'iyan. Hadda Sacuudiga meesha annaga aan joogno meel kala dambeeyo wayaaro muxuu ahaa aan joogi jirnay, baabkaas culimada si kastoo ninka u weyn yahay, ragga ugu weyn uu yahay, wuxuu leeyahay idhab ila alqada, qaadiga aad. Mas'aladaas fatwadaada fidna unbay keeni, wax faa'iido oy keenayso oy soo kordhinayso lama arko, wax ku xalismaan lama arko. Waxaa laga yaabaa qofki intuu fatwadaada la booda uu islaantii muxuu ahaa kula dullaca, sheekhii ay fatwooda inuu yidhahdo muxuu ahaa, cafwan sheekh, waa ku hilmaamay, fadal.
Dadka waxay aad u isticmaalaan oo qofku matalan wuxuu soo qaadanaya boodhboodh buu soo qaadanaya, dukaan buu imaanaya, wuxuu leeyahay kunkan ii sarif.
Ha, boodho boodho. Haye.
Matalan qofku wuxuu dhahay sarif ma hayee, meelaha u raadsan.
Haye.
Qofku wuxuu leeyahay lacagta iisii hayo, 100 shilin oo boodhboodhada siiya, inta kalena iisii hay,
Haye.
ama wixii aad hayso un sii, inta kalena iisii hay.
Ha. Ma sarafha mise waxa weeyaan waa salaf?
Arrintaasi waa
Haddii ay saraf tahay sax maaha, laakiin haddii ay salaf tahay, warniya waxaad yeeli tan carbuun ahaan iga hay, Oo si aad ii aamintay xoolahaadi istithaaq waa adigoo muxuu cimaamadaada dhiga meesha tiri waxaad yeeli aanan muxuu ahaa yaadan dhacmin, cimaamadan iga sii hay oo lacagtaas 1000-ka shilin meesha dhigay iga sii hay.
sarif wey.
Haddii ay tahay ishkaal ma laha, saa ii muuqato, wallahu aclam. Ishkaal ma laha, lianna saraf ma ahan, waxaa weya iga sii hay lacagtaana iga sii bixi. Laakiin haddii ay noqoto saraf oo nusna hadda isiisii, nusna aan usoo noqda, taas maya, taas maya weyn, wallahu aclam. Ilahay baa kule ku cilmi badan. Ayib, baabu riba, ribada baabkeeda ayuu baabkan u baab yahay, iyo wasarfi, sarafka. Can Abi Saciid Alkhudri waxaa radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laa tabicuu, ha iibinin, adahaba dahabka bidahabi dahab ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, inuu muxuu ahay siman yahay mooyane, mid isla siman inuu yahay, isla eg inuu yahay mooyane. Walaa tushifuu, ha kordhinina, bacdahaa barkeedna calaa bacdi marka kale, oo markay tan 100 tahay tan ha ka dhigina 99 ama 110 ha ka dhigina wixii la midka ah. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa iyada dahabkaas iyo fidada ha iibinina, haa'iban mid dib loo dhigay, haaib bimacnaa muwaajal waa mid dib loo dhigay, binaajizin mid hadda muxuu ahaa jooga ha ku iibinina ayuu nabig yidhi sal alla alay slam. Xadiid 1282aad. Can Abi Bakrata Nufayc ibn Xarit waxaa radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abi Bakra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal l slam: laa tabiicuuha gadina. Waxbaan ka booday. Hay, laa tabiicu, ha iibina, adahaba dahabka bidahabi dahab, ilaa milan bimilin, mid isla siman isla eg inuu yihi mooyane. Walaa tushifuu, ha kordhinina, bacduha barkeed calaa bacdin barka kale ha ka ziyaadinina. Walaa tabiicu, ha iibinina, alwariqa fidada bilwariqi fidada ha ku iibinina, ilaa milan bimilin, inay muxuu ahaa wada siman yihiin mooyane, isla eg yihiin. Walaa tushifuu, ha kordhinina, bacduha barkeedna calaa bacdin barka kale. Walaa tabiicu, ha iibinina, minha labadaa sinfi oo dahabka iyo fidada waxaa soo gelay ayadna lacagti, haa'iban mid maqan oo dambeeyo, muajal dib loo dhigay, binaajizin mid hadda jooga ha ku iibinina weyaan. Xadiid 1282aad. Can Abi Bakrata waxaa laga wari Nufay ibn Xaaris radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yhi Abi Bakra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laa tabiicu, ha iibinina, adahaba dahabka bidahabi ha ku iibinina, ilaa sawaan bisawaan, inuu muxuu isla egyahay, isla siman yahay mooyane. Walfidat fidadana ha ku iibina, bilfidati fida, ilaa sawaan bisawaan, inuu isla egyahay mooyane. Wabiicuu, iibiya, adahaba dahabka bilfidati fidada ku iibiya, iyo walfidata fidada bidahabi dahab ku iibiya, kayfa shi'tum, si alla saa rabtaan kala badiyo waa. Laakiin qeydka maxaa yeela? Idaa kaana yadan biyadin weeyaan, haddii muxuu ahay idhib hoo iyo hoo ay tahay weyaan. Nacam. Xadiid 1283aad. Can Abi Saalix Azayaat waxaa lagu raximah llah anahu Abi Saalix Azayaat samica, wuxuu ka maqlay Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala anhu arda yaquul, isagoo ayuu ka maqlay: addiinaaru shilinka dahabka ah bidiinaari shilin dahab lagu iibiyo ayaa lagu iibinaya. Addiinaaru shilinka dahabka ah bidiinaari dinaar baa lagu iibinaya, oo muxuu lama kala badinaya weeyaan, waa laisla ekaysiinaya. Wadirhamu shilinka fidada ahna bidirhami shilinka fidada ayaa asna lagu iibini oo waa la simaya. Faqultu lahu, waxaan u idhi: fa ina ibna Cabaasin, Cabdullahi bin Cabaas, laa yaquuluhu, arrinkaas ma dhaha, ma qabo weeyaan, oo in la simo inay laazim tahay dahabka shilinka ahaa shilinkii in la simo ma qaba oo dhibaato uma arka wey haddaa la kala badiyo. Waayahay, waa arrin Ibn Cabaas gooni ku ah, waa noo imaan insha Allahu tacaala. Faqaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi: sa'altuhu, Ibna Cabaaska aad sheegaysa laftarkiisaan weydiiyey arrinta ayada, oo nin dhaga xiran oon ka warqabin maahi, ra'yiga Ibn Cabaas waan ka warqaba, anaa weydiiyey. Faqultu, waxaan ku yidhi, u yidhi: samictahu, miyaad ka maqashay, min annabiy, nabiga miyaad ka maqashay arrinta ayada sal ll slam, aw wajadtahu, miyaad ka heshay ood ku aragtay, fii kitaab illahi, kitaabka Alle, in la sima inay laazim ahayn oo dahabki dahabki lala simo inay laazim ahayn, ama fidadii fidada in lala simo ay laazim ahayn? Ma Nabi Maxamed aad ka maqashay sal alla alay slam, mise kitaab Alla aad ku aragtay, Ibn Cabaasow? Anaa ula tagu yidhi arrinkayga oo ku qabsaday. Qaala wuxuu yidhi: kullu dalika, arrinkaa dhammaantii, laa aquulu. Ibn Cabaas marka warkiisa wuxuu noqday: kullu dalika, arrinkaa dhammaantii oo inuu Nabi Maxamed uu ka maqlay sal slam ama kitaab Alla aan ku arkay, laa aquulu, ma dhahayo, oo labadaba uma hayo weeyaan. Wa antum, adinka ayaa aclamu, ogaan badan, birasuli rasulka alle, minii, xaggayga. Walaakin warka lagu laabay, akhbaranii Usaamatu bni Zaydin xibi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ninka Usaama bni Zayd ayaa waxaa weeyaan ayaa ii sheegay ana nabiya, nabigeena sal slm, qaala inuu yidhi: laa riba, riba ma jirto, ilaa fi nasii'ati, ribada dib, ribada daynta, riba nasii'a, oo qofka intuu ribo muxuu ahaa intuu xoolo bixiyo kadibna lacag u dul saarta, ribadaas ma ribo kale ma jirto.
Nabi Moxamed sala allahu alay slam oola ayaan ka maqlay ayuu Usaame igu yidhi. Anigana midaan aad sheegaysaa marka taas ayada aan ku bushiyey. Saas ayuu ula jeedaa ninka la yihahdo Cabdullahi bin Cabaas radi allahu taala arda. Macnaheeda marka maxay tahay ribada? Tafsiirka marka waxay noqonaysaa laba shay ka mid: in laa riba ila fi nasii'a la nasakhay, oo marka awal amri ribada caadiga oo la yaqaano waxay ahayd inaad qofka dayn qofka siiyo, markii dayn uu siiyo kadibna uu yidhaahdo markii sanad ay ka soo wareegto ama bilo ay ka soo wareegto, 100kii shilin 20 baad ii saaraysaa, oo sida hadda caadiga oo bangiyadan ribada ay ku dhaqdaan, taas ayay asal u ahayd ribada. Middan dambe oo marka muxuu ahaye riba alfadliga la yihahda, ribada waa laba qaybood: riba nasii'a oo asalka ahayd tii haddaan ka sheekeynay aan ka sheekeynayno, iyo riba alfadli middan dheeriga ah oo haddaan ka warramayna ayadna, oo muxuu ahaa saacan bisaacin iyo waxaa weeyaan saaca atamr wahaakada iyo kala badinta la kala badina iyadooba muxuu ahaa la kala iibsana. Labada qaybood ribada waxaa asal ahaan jirtay midaan hore oo nasii'ada ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafa mudaacafa yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat. Ribada caamkeeda oo aadka loo yaqaanay oo jaahiliga ay yaqaaneen oo nabigeena sal l slam burburiyey, ood ka bilaabay tii muxuu ah ree tii uu ka bilaabay Cabaas bin Cabdilmutalib, ribadiis uu ka bilaabay, ribadaasay ahayd oo la yaqaanay. Kadibna arrinta ayaad ahayd gadaal waxaa ka imaaday midaan kale oo ribal fadliga ah. Sidaa darteed hadalka asaga waa la nasakhay in la yidhaahdo, oo hadalka uu muxuu aha ka soo wariyey Usaama bin Zayd nabigeena sal l slam, laa riba ila fi nasi'a, waa mansuukh, oo waxaa lagu nasakhay inay ribada laba qaybood tahay oo riba alfadli iyo riba nasi'a ay jirto. Waa qodob. Qodobka labaad oo culimadan in badan ka mid ay ka hadlaan u badan yihiin waxaa weeyaan ribadii ayaa waxaa laga hadlayaa kamaalu lxasri, xasru lkamaal, ribada kaamilka ah oo dhammaystiran oo haba yaraatay muxuu ahay aan wax ka baqan aan la arkin, oo qamaamudkeeda qabto oo la yaqaanay oo culayska badan, oo waa ribadan loo yaqaana riba annasii'a, ilaa jaahili iyo islaamba la wada yaqaanay. Oo waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan kamaalkii ayaa waxaa lagu koobayaa middan kaamil ribo qamaamudkeeda qabto weeyaan in lagu fasiro. Waana tan ugu daran oo waciidka inta badanna aad ku soo arooray oo xaaladeeda aad u culus tahay. Tafsiirkaana waa la gelin karaa. Khulaasada waxay noqonaysaa marka, haba isku dhibinba, khulaasada waxay noqonaysaa in ribadii ay laba qaybood tahay: riba nasiia oo asalka ahayd oo jaahiligii islaamkaba la yaqaanay, adilada qur-aankana in badan ay ku soo aroortay, nabigeen in badan uu sheegay sal l slam, iyo riba alfadli uu nabigeena caddeey sal l slam fi saxiixayn, uu nabigeena ku caddeey sal l slam, iyadana xaaraanta waxay ula too tahay riba nasiia. Labadaba waa riba. Haalibanna inta badan dadka waxay ku dagmaan oy ku baaba'aanna oo imtixaanku ka dhacana oo aadka muxuu ahaa dadka ay faa'iidada badan ka raadiyaan waa midaan riba nasiia. Riba alfadliga aad runtii dadka uguma badno. Wallahu aclam. Nacam. Xadiid 1284aad.
Can Malik bn Awsin waxaa laga wariyey, radia allahu tacala anhu arda, annahu Malik iltamasa, wuxuu raadsaday, sarfan, saraf ayuu raadsaday, bimi'ati diinaarin, 100 shilin oo dahab ah inuu sarafta ayuu raadsaday weeyaan. Fadacaanii, waxaa ii yeedhay Dalxatu bnu Cubaydillaah, saxaabigaas jaliilka oo Dalxa ah oo raggii jannada lagu bishaaray ka mid ahaa ayaa waxaa weeyaan ii yeedhay. Fataraawadnaa, waan gorgortannay, xata istarafa, ilaa uu ka ogolaado inuu iga sarrafto, minii, xaggayga. Fa akhada dahaba, dahabkii ayuu markaa iga qaatay, yuqalibuhaa, isagoo ku rogrogaa, fii yadihi, gacantiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: xataa yaatiya, ilaa uu ka imaado, khaasinii, khasnadhayahaygii, min alghaabati, bannaanka iyo duurka uu ku maqanya uu ka imaado, waxaa weeyaan isug weeyaan oo inta ayada ii kaadi. Lacagtiina gacantiisa ayuu ku haystaa. Wa Cumaru, Cumarna, radia allahu tacala anhu ardaa, yasmacu hadalkaas, yasmacu, maqla, daalika, arrinka isaga iyo waxa dhexda naga mara uu maqli. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, radia allahu tacala anhu ardaa: wallaahi, Allaan ku dhaartee, laa tufaariquhu, ma faaruqaysid, xataa taakhuda minhu, ilaa aad ka qaadato ma faaruqaysid. Ha ka yaabin inaad muxuu ahaa aad dahabkii ka qaadato, adna wixii aad kula ballantay aad sarafkii aad adna aad siisa mooyane kama tegaysid weeyaan. Qaala rasul, rasulka wuxuu yidhi sal l slm, daliil buu keensaday: addahabu, dahabka, bidahabi, dahab lagu iibiyo, riban, waa riba, ilaa haaan wa haaan, hoo iyo hoo mooyane, hoo iyo hoo ma oyane, si kale waxaa weeyaan kuma soconay, riba ayuu noqonaya. Walburu, burka, qamadiya loo isticmaala ayadna. Shaciirta iyo burka taqriiban aad uma kala fogo, laakiin burka daqiiqa ahaa kii aan u naqaani ma ahan. Xadiidka saas yaan loo fahmin, burka daqiiqi ma ahan. Burka haaliban waxaa loo isticmaalaa qamadiga ayaa loo isticmaalaa. Walburu, qamadiga, bilburi, qamadi lagu iibiyana, riban, waa riba, ilaa haaan, hoo iyo hoo mooyane. Washaciiru, qamadigana, marka burka waa nooc nawca maa nooc aadka u sii cad ayaa la yihahdaa. Washaciiru, qamadiga, bishaciir lagu iibiyana, riban, waa riba, ilaa haan haan ha. Marka taqriiban waxaan kala jeedaa burka, cafwan, burka waxaa waa xintadii. Alburu xinta ula jeedaa, garbidi ayuu ula jeedaa weyaan. Washaciiru, qamadiga, bishaciir lagu iibiyana, riban, waa riba, ilaa haan wahaan, ho iyo ho mooyane. Watamru, timirta bitimr lagu iibiya, riban, waa riba, ilaa haan wahaan. Marka waa intii xadiidka hore ayuu u soo deliishaday Cumar. Marka labadaas saxaabi ayuu u diiday inay saa ku dhaqmaan. Ficil ahaan buu muxuu ugu diiday, daliilkii naskina wuu saaray, radia allahu tacala anhu arda. Baabu lacni aakili riba, qofka ribada cunaa nacladna la naclada ayuu baabkan u baab yahay, iyo mukilahu, qofka cunsiiyo, labada qof inay muxuu ahaa lacnadan yihiin ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1285aad, can Jaabir bn Cabdillah waxaa radi allahu tacala anhuma qala, wuxu uhi Jaabir: lacana rasul, nabiga lagu nacladay sal slam, inkaar ayuu madaxa ka saaray, ibala ayuu dusha ka saaray, aakil riba, qofka ribada cuna kow, iyo mukilahu, qofka cunsiiyo, mucimkiisa weeyaan, iyo wakaatibahu, qofka karhaaniga u ah, ninka karhaaniga qoraaga u ahna isna waa nacladay, iyo wa shaahidayhi, labada markhaatida ka ahna nabigu u nacladay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigana sal slm: hum ayaga sawaaun, waa dad siman ayuu nabigeena cadiy sal slm. Wandur, waxaad eegtaa ayuu imaamka leeyahay xadiidku 276aad cuna hadda soo marnay, xadiid 1400 aan gaari doono, cafwan, xadiid 1476aad, fii kowni riba, ribada inay ka mid tahay, min asabci almuubiqaat, toddobada ummadda halaagta inay ka mid tahay oo dembiyada weyn inay ka mid tahay, eeg ayuu ku leeyahay. Marka ribada khatar wa. Waxyaabaha mararka qaar la isweydiin kara waxaa ka mid ah bangiyada ribada. Bangiyada ribada ma laga shaqayn karaa? Qofkii dhaqaaluu soo bartay, ilaa marxalo fiican buu ka gaaray, waddanka uu joogana bangiye riba mooyane bangi kale kama jiro, isna shaqalaan weeyaan. Bangi ribe ayaa looga yeeray, waxaa la yidhi lacag fiican baa lagu siini, soo shaqa tag, aqoonteedana wuu leeyahay. Su-aasha marka waxay ta ma ka shaqayn karaa mise kama shaqayn karaa? Masalada ayada marka culimada waxay leeyihiin asal ahaan inuu ka shaqayn karin waa inuu ka shaqeeyo uma bannaano. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa ribo, qof kaatibka kamid uu noqonaya, kaatibkii noqonaya, khaasinkii noqonaya. Laakiin bangiga haddii aad leeyahay qeyb aan ribada ku tacaamulaynin, qaar bangiyada qaar lacagaa la dhigtaa tusaale ahaan, ribana laguma tacaamula, amaba kuwan hadda furtay dariishadahan islaamika loo yaqaana, haddii ay run noqoto, waxyaabaha hadda qaar oo beryahan un xaaraan la huwina, shaati xalaal loo gelinaya iska badatay moogta.
Bangiyadan caadigo ribada haddii ay furaan window amaba muxuu aha dariishad islaami oo run ah ay furaan tusaale ahaan oo xaqiiqi ah oo dhan walba ka xaqiiqi ah ay furaan, qofka meesha iyada ma ka shaqayn karaa mis kama shaqayn karaa? Asal ahaan horta mushtabihaat waa inuu ka fogaado ayaa wanaagsan, laakiin haddii aad galo qofka oy daruuro ku qasabto, culimada qaar waxay leeyihiin walcilmu cinda Allahi caza wajal, dhibaato weyn ma lahan. Laakiin bangiyadan caadiga ahoo ribada murtaxana qofkii inuu u shaqa taga ayada lama ogola. Wuxuu soo gelayaa asnaaftan uu nabigeena nacladay sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiid baabu nahyi, reebi liska reebayo baabkan u baabiye, can ilixtikaari, kaydsiga, in xoolaha iyo ganacsigii qofka uu kaydiyo si ay ugu qaaliyoobo. Ummaddii u baahan ayuu wuxuu keenayaa raashiin amaba quutu daruuri ama shay loo baahan ayuu keeni, kadibna intuu istoorro u qaato iyo makhaasiino ayuu ka buuxinaya, albaabku qufilka saari, ilaa marka dadka ay ka qiiqaan oo ummaddii ay isku gubato oo qiimihii 100 jooga uu 200, 500 noqdo ood cirka aado. Ixtikaarkaas weeyaan. Taas ayadaa ma bannaan tahay mise ma bannaan ayuu baabkan u baab yahay. Nacam, ma banaana dabcan, reebid liska reeb ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1286aad, can Macmar ibni Cabdillahi waxaa la wariyay can rasuli lah sal slm, wuxuu ka wari nabigeena waradia allahu tacala can Macmar qaala nabigeen wuxuu yidhi sal slm: laa yaxtakiru, ma kaydiyo oo ma bakhaareeyo oo muxuu ahaa iibka uma diido badeecadii oo dadka kama xirmaaniyo kama hoojiya, ilaa khaai'un, qof gafay, qof gafsan ma oyane ma sameeyo. Wa fii riwaayatin, riwaayadna, man ixtakara, qofkii kaydiyo oo kayd ummadda uu ku dhibaa iyo kayd muxuu ahaa baahidii dadkii oo taalla isaga wixii ha qaaliyoobeen meel ugu kaydiyo, fa huwa khaai'un, qof gafa weeyaan. Beryahan waxaaba taaganba dowladaha qaar ina adduunka meesha ay gaartay baragmatinimada, meesha ay gaartay pragmatic, meesha ay gaartay dowladaha qaar qamadiga iyo waxyaabahaas ay soo aad looga yaqaana. Waxay samaynayaan marka waxaa laga yaabaa wax Africa kaligeed, wax inta ay mxuu Africa oo dhan wax 10 sana ku filnaan lahaa in hal sana lagu shubo bad. Waxay leeyihin waxaa qiimo dhaca cunadii, qiimo dhici wixii marka dalabkii suuqa yeelay oo loo baahnaa iyo wixii ay soo saareen soo saarkii badana. Markuu bata haddii suuqi lagu sii daayana waxaa weeyaan qiimo dhaca imaani sooma. Waxaa la samaynaya marka wax ayaga iyagoo sidoodii hala qaaday badda lagu shubi. Waxaa laga yaabi lahaa 10 sana fuqarada Afrika ku nool inay ku filaan lahayd. Waa imtixaan mogta, cagsi tan waa cagsigeedii. Marka ganacsiga waa wax runtii mararka qaar aad iyo aad meelo xun gala haddii qofka uusan madawaabadii sharciga uusan ilaalinin. Baabu nahyi, reebid liska reeba iyo baabkan u baabi can alghishi, khiyaanada liska reeba. Xadiidkan 287aad, can Abi Hurayrata waxaa la wariy Cabdiraxman bin Sakhir Dawsi radia allahu tacala anhu arda ana rasul sal slam mara wuxuu maray calaa subrati tacaamin, karoor cunno ayuu soo maray. Karoorka ragga da koon aqoonin waa maxay? Meel kusan shaarar iyo amaba cunno meel la dhigay, la dhigay, la dhigay, isdul saaran, buur noqotay ayaa karoor la yidhahdaa. Nacam, mara nabigan wuxuu soo maray calaa subrati tacaamin, karoor cunno ayuu soo maray. Fa adkhala, wuxuu nabiga tiimbiyey, u geliyey, yadahu, gacantiisa, fiiha ayuu saa u dhexgeliyey. Fanaalat, waxaa gaartay, asaabicuhu, farihiisa waxaa gaaray, balalan, qoyaan ayaa gaaray. Hoos ayay ka qoyanta marka cunada ay cunada ka qoyanta weyaan ama karoorka uu ka qoyan yahay. Fa qaala nabigeen wuxuu yidhi: maa haada, kan muxuu ahday, yaa saaxiib acaam, oo ninka cunada iibina ow, waxaan maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: asaabat samaa, samada ayaa ii roob ayaa nabi Allow ku da'ay, yaa rasuula, rasuulka Allow. Qaala wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowq, kor maxaad u soo marin weyday meesha qaybtan qoyan, fowqa acaam, cunada muxuu ahaa korkeeda ama qaybta cunada muxuu ahaa qaybteeda sare ama cunada qaybtiisa sare maxaad u soo marin weyday? Kay yaraahu nnaas, dadka si ay u arkaan, maad saas maxaa u yeeli weyday? Man hasha, qofkii khiyaamo, falaysa minii, aniga iga mid ma ah ayuu nabiga sal slam. Ummaddii qofkii khiyaano la dhex socdo iga mid maahan. Bal hadda waxaa ka ikhwaani, inteenna hadda meesha fadhiday, ninkii u baahda malab maanta ma malabka horreeya iibsanaya? Ka jawaaba, mal jawaab? Malabka u horreeya hadda markaan baxna soo malab meel laguma iibiye? Yaa annaga naga mid oo maanta si u socdo malabku arkaba horey ka iibsana? Ma dhacaysa. Waxyaabaha kale yaan aad isu dhexgelin, malabkan aan ku koobnaada, wixii kalena waa un la xugun moogta. Marka maxaa yeeli? Waxaa haalib noqday oo batay khishigii. Falaysa minii, falaysa mina, kulli waa riwaayaat kala duwan. Marka ummaddii see nasr lagu heli, ikhwaani? Sidee gargaar lagu heli? Sidee maanta muxuu ahaa barwaaqo iyo deganaan iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cizo see lagu gaari? Maanta absad shay, malabkii ayaad maanta meelaad ku aad garan weyne, meelaad ku aad Minta meel malab lagu iibinana waa waxaad la yaabaysa. Macnaheeda maaha dadka malabka iibinana khiyaanada samaynan ma aha. Adiga xaggeed ka garanaysaa? Ma kii mararka qaar waxaad horaan watii aan u sheegay, shinnadii xataa khiyaanada la baray, shinnadii laftirkeeda iyo khiyaanada la baray. Ikhwaani, bal arka waxaa la samaynayaa. Rabbiga wuxuu le subxana wa tacala: uma kulii min kulli thamaraat faslukii subula rabbik dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifu alwaanu fiihi shifaau linnaas. Soo maha? Ilaahay wuxuu amar ku siiyey, waa ilhaame uu ku ilhaamiyey rabbigan subxaana wa tacaala oo qariisyada uu ku beeray in ay waxaa weeyaan socoto, meel walba ay marto oy geeda badan ka soo ururisa, muxuu ahaa, ka soo cunta booqi iyo ubixii ay ka soo cunta. Kadibna waxaas la isku dardaray oo kala duwan, geed muxuu kulul, geed muxuu ahaa kharaara, geed mararka qaar geeda aad u kharaara ay ka soo qaadaysaa, soo ma? Wahaakada wixii ay isku ururinaysaa, Ilaahay baa muxuu ahaa ugu talagalay. Kadibna yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaau linnaas. Ayada marka waxaa la yidhi iska nasa, dhib maba jiraba, shiniya iska nasa. Baafaf aad u weyn oo sokor ah loo qasi, waa qasan halkaana yeelaan. Beeraha qaar oo hadda ku yeela muxuu ahaa Nairobi nawaaxigeeda, qofkii aada wuu arki, way jiraan. Waa loo qasi, inta baaf baa beerti iyo ubaxii dhex yeela, inta wahaakada wahaakada. Marka maanta 12-ka meelba ma aadaysaba, socodka badna waa ka nasatay. Ay soo qaadaysaa daqiiqadiiba dhaag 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 dhaag. Meeshii ay ku qaadan lahayd inay halkii kabar samayso bil ay ku qaadan lahayd, 3 maalmood khalaas waa kabar kaamil ay taagtaba. Ilaa meel dheer mogta waxay samayn jirtay, meel fogay aadi mogta tan maya ha gal saas ma u wadi ku noqo kasoo haakada. Marka khiyaanadii xitaa waxaa la baray miskaakiintii, xoole xayawaankii ayaa la baray. Marka ikhwaani, arrinta ayada marka aad iyo aad qishigaas in runtii lagu qaado, alfis lagu qaado, oo waxaa weeyaan lagu qaado campaign. Campaignka hadda waa la bartay moogta. War nimankan muxuu ahaa kursigaan iska tacbaan ku orda ayaaba campaign qaada oo hadda adduunka rogaane, annagana khayraadka aan campaign mararka qaar aan u baran, wasakdan hadda islii nafta naga qaada campaign mararka qaar aan ku qaadan. Waad aragteen, waa ceebowni xaqiiqatan. Ummad xishoonaysa haddii aan nahay, saan waa isu dhaami lahayn. Sigiska bal ka warrama haddii annaga aan yeelana maalin nadaafa bishii ka reesigis wixii ku tukada, aan idhahda maalinta Axadda oo soo socota tusaale ahaan, reesigis nin walba hala imaado farakeetadii iyo muxuu ahaa iyo badeelkii iyo hala imaado, dharkana ha soo yar fudaysto oo qofkii khamiis cad wadan jiri mid madow ha soo xirta, kii kalena sawaal isku soo taaga, oo magaalada sigis ayaa maanta socota wax nadiifinaysa. Maxaa diidi, ikhwaani? Maxaa diidi? Marka mararka qaar in waxyaabaha qaar alfis lagu qaado oo campaign lagu qaado oo qishigaas iyo khiyaanadaas iyo waxyaabahaas lagu qaado, oo xitaa dadka ayaga oo muxuu ahaa waxyaabahaas ka shaqeeya ay dadka noocaas u keenaan, ilaan ayagu ay fahmi karaan. Qof ka shaqeyna malab shaki mala wuu yaqaanaa kan saafiga ah iyo kan muxuu ahaa maqshuushka. Caanahan geela nafsa shay wa dumarka ka shaqeeya iyo dadka ka shaqeysta waa yaqaanaan nooca maqshuushka ah iyo nooca saafiga way yaqaanaan. Ayaga laftirkooda inay dhahaan maya, waxaa waa maqshuush ay ku sayraan oo jihaadka iyo meelahay ka imaadaan. Xataa markii dambe wacyi waxaa abuurmi lahaa in dadkii ay kalsooni la helo. Laakiin qof aadba ku aamini laada inaad muxuu ahaa 1 litir oo malab ahoo jooga 1000 shilin ama ka yar jooga aad ku aamini laada, maxaa lagu aamini? Ma milyan dollar lagu aamini ama milyan shilin lagu aamini? Ummaddaas ay isku aaminaysaa? Waa mushkilad, mushkilad weeyaan. Ayib. Baabun laa yabiicu, qofka ma iibiyo, mashtara, wuxuu soo gato, min aطcaami, cunada ka mid ah, qabla alqabdi, intuusan soo la soo wareegin ka hore ma iibiyo weyaan, oo lama ogola in la iibiyo. Xadiid 1288aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: man ibtaca, qof soo iibsada, tacaaman cuna, falaa yabic, yuusan sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu kala soo wareego oo uu meesha ka qaado ood kala wareego qofkii ood gacantiisa ka wareejiyo, yuusan sii gadin weyaan. Laakiin haddii aad guri iibsato, guriga maxambaari maya, waraaqihii lagugu soo wareejina iyo wixii un dee wax walba qabdiga waa calaa xasabi alxaal. Qabdiga hadda cimaaradoo kale inaad total league iyo wixii la wareegto ood looyarkii wixii samartaan ood dhamaysata, tusaale ahaan baabuurkii sabar looga bahalkii muxuu magaciisii, milkiyadda baabuurka, logbook aad la soo wareegto oo toos magacaad ugu soo wareega iyo wixii lamidka waa qabdiga. Wixii dee qaad maana qaadasho aad u qaadata. Nacam. Wa fii riwaayatin xataa yaqbidahu, ilaa aad ka qibdoodo weyaan. Xadiid 1289aad, can Ibni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma anahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen saxaabada yashtaruuna kuwa soo gata acaama cunada min arukbaani, safarayda ay ka soo iibsan jireen iyo dadka cunada dibadda ka keena, calaa cahdi nabi, nabiga zamankiisa sal slam. Fayabcathu calayhim, Kadibna nabiga wuxuu u soo diri jiray dushooda man yamnachum, qof u diido oo saxaabada ka mid aho daaciya u soo diri jiray, an yabiicuuhu, inay sii gadaan, xataa xayu ishtarahu, meesha ay ku iibsadeen, meesha ay raashinka ku iibsadeen inay ku sii gadaan muxuu dad u diida ayuu nabigu u soo diri jiray ama nin buu u soo diri jiray, xataa yanquluuhu, ilaa ay ka raraan oo meel kale ka geeyaan, xataa xayu yubaacu, meesha lagu iibina, aطcaam, cunada ay ka raraan weyaan. Xadiidka 1290aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: man ishtaraa, qofka iibsada, tacaaman cuna, falaa yabic, yuusan sii iibinin, xataa yaktaalahu, ilaa uu ka miisaanto yuusan sii gadin weyaan. Wa fii riwaayatin, intaa waxaa la diidaya qofka inuu iibiyo wuxuusan milkinin, intaasaa la diidaya weyaan. Wa fii riwaayatin anahu Abu Hurayra qaala, wuxuu ku yidhi Marwan ibnuxakam, wuxuu ku yidhi, oo marka iyadana muxuu amiir almuminiin ahaa, axlalta, amiir ahaa, axlalta, waxaad xalaalaysay, bayca riba, ribada beeceedaad xalaalaysay ayuu ku yidhi. Waxbuu ku arkay. Faqaala Marwaanu, Marwaan wuxuu yidhi: maa facaltu, maxaan sameeyey? Abu Hurayra saa igu tiri. Faqala Abu Hurayra wuxuu yidhi radi allahu tacala anhu arda: axlalta, waxaad bannaysay, bayca sikaak, waraaqaha in la isii iibiya ayaad bannaysay. Waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sikaaka waxaa weeyaan, waxaa jiri jirtay baytilmaalka iyo bangiga dhexe ee dowladda ayaa waxaa la samayn jiray dadka nin walba raashiin iyo uctiyaad ayaa loo qori jiray. Qowskan waxaa loo qorayaa 100 kiilo ama 100 saac ayaa loo qori, waraaqa loogu qori oo muxuu ahaa ka soo baxa baytilmaalka. Waraaqdaasaa la haysana. Marka cunadii oo marka aad tookadii iyo xilliga aad qaadanaya aan la gaarin ayaa qofka aad sii gadaya waraaqdii marka, oo qof aad leeyahay niyo 100 kiila ama 100 suusaa iigu qoran baytilmaalka, waraaqdiina waatan oo shabadii waxaa ku taalla amiirki iyo muxuu ahaa ninkii bangiga mas'uulka ka ahaa amaba, kadibna iga sii iibsa 100kii qofka iibsanaa. Ta ayadaad banaysu yidhi marka, ta ayadaad banaysay. Nacam, axlalta, waxaad banaysay, beyca sikaaki, waraaqahaas ay raashinka cadadkiisa ku qoran yahay in la sii iibiya ayaad banaysay. Waqad ahaa rasul rasulkaan uu diiday sal slm can beyci acaami, cunada in la iibiya, xataa yustawfaa, ilaa lagala soo wareego. Cunadii caadiga hidaaba ilaa lagala soo wareego uu diiday, adna waraaqa dadka aad u banaysay. Qaala wuxuu yidhi: fakhataba Marwaanu, Marwaan wuxuu khudbay oo muxuu la hadlay annaas, dadka iyo la hadlay, annaas ayuu la hadlay. Fanaha, wuu diiday marka, can beyciha, in la gada weeyaan. Baabun man baaca, halka xadiidan ka dhacaya. Baabun man baaca nakhlan, qof muxuu aha geed timireed iibiyey, calayha tamrun, calayha thamarun, geed timireed qofkii iibiyo oo miro lah, xukunkiisa muxuu noqonaya? Xadiid 1291aad, can Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: man baca, qofkii iibiyo, nakhlan, geed timireed iibiyo, geeda timira iibiye, qad ubirat, la bacrimiyey, oo kii ragga ahaa amaba kii labka ahaa, cafwan, geedkii labka ahaa ubaxiisa inta la soo qaada kadibna loo geeyey kii dhadig ahaa oo la bacramiyey, qofkii iibsado, fa hamratuhaa, miraheeda, lilbaa'ici, qofka muxuu ahaa iibiyey oo timirta iska lahaa, geed timireed iska lahaa ayaa muxuu ahaa iskala mirihii, ilaa an yashtarita, inuu shardisto ood muxuu ahaa shardi ka dhigo almubtaacu, kii iibinaya. Marka kalood iibinaya wuxuu yidhi waxaa shardi ah in waxaa weeyaan in aad miraha ani isiiso geeda timireedkan aad leedahay, waxaan kaaga iibsanaa shardiga ah inaan muxuu miraheeda ku yeela amaba bacrimintan la bacrimiyey miraha ka dhalan doono in aniga aan yeesho. Inaad kula ballamo waa gooni, laakiin asal ahaan ninkaas ayaa iskale weyaan. Nacam.
Sheekhana, horta tan oo alaabtan meesha laga qaaday
Waqtiga waa dhamaaday.
aad bay u fara badan tahay.
Hada wallahu aclam, wsal allah wslam abdi rasul Mustafa.